Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfuray dib u eegista manhajka dawliga ah iyo shirka la tashiga daneeyayaasha waxbarashada aasaasiga ah. Munaasabadaasi ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, badibahda waxbarashada gobolada Awdal, Gebile iyo Salal, hay-adaha daneeya arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale aqoon-yaano tiro badan. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu naaqishi doonaa duruusta iyo buugaagta ku salaysan manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay agaasimaha waaxda manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo sidoo kale guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali.
Laakiin iminka shaqada hawl hadda waxa weeyaan la tashiga ballaadhan aanu gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley aqoon-yahanka macallimiinta kala duwan aanu waxa weeyaan Boorama kula yeelanana waxuu daarayay in waxa weeyaan la wado barnaamij dib loogu eegayo waxa weeyaan manhajkeennii dugsiyada hoose dhexe, taasoo hadafka ugu weyni ama ujeeddada ugu weyn ay tahay inaynu hello manhaj tayaysan.
Khaasatan gobolka Awdal waxaan leeyahay fursad bay u tahay, jaanis bay u tahay iyo sharaf in daahfur loogu sameeyo dib u eegista manhajka ama hagaha waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe ama aasaasiga ah. Waxaan leeyahay macallimiinta, maamulayaasha dugsiyada iyo bahda aqoon-yahanada ee gobollada ka socda, jaaniska aan ka faa'iideyno. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka, agaasimaha iyo tiimka liidhgaraynaya oo agaasimaha manaahijtu ka mid yahay, fursadda ay gobol ahaan annagana siiyeen inaanu meeshii ugu horreeyay daahfurka lagu sameeyo aan noqono sanadkan.
In badan baynu dhaliilaa manhajkeenna Somaliland ee aynu dugsiyada ku dhigno. Marka maanta waxaa laydinka fadhiyaa ama ay wasaaraddu marti idinka tahay inaad muruqiina iyo maskaxdiisaba gelisaan sidii aad noogala shaqayn lahayd manhaj caafimaad qaba oo soo saara caruur caafimaad qabta.
Mas-uul ka socday hay-adda Save the Children, wasiirkii hore Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo Brofesor Diiri oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo madashaasi hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Ka hay-ad ahaan waxaanu ka caawinaynaa wasaaradda waxbarashada in dhaqaalaha hawsha gelaya ay Save the Children la garab taagnaato. Barnaamijkan waa mid barbilow u noqon doona, haddii Alla yidhaah, dib u eegista manhajka aasaasiga ah ee dugsiyada hoose dhexe. Maanta waxaynu soo gaadhnay fursad aynu dib ugu eegno waxyaabihii aynu tabanaynayna aynu kaga bedeli karno fursaddan.
In aad u qaadateen muxuuha go'aan in dib loo eego manhajkii dugsiga hoose, run ahaantii ah aasaaska aqoonteennu ay ku salaysan tahay, cilmiga iyo horumarka iyo xirfadda iyo wadaniyadda iyo isbeddelka dhaqaaleen filayna halku ka imanaya waa in qofku helo waxbarasho tayo leh. Ujeeddada kolley saakan waxbaan ka taabanay waxa weye kow, in dib loo eego ujeedooyinkii guud een ka lahayn waxbarashada, in la qiimeeyo oo aynu diiradda saarno qofka aynu doonno inuu soo baxo ee manhajku soo saara waa noocma, ma dhammaystiran yahay, maxaa laga bedelaa.
Alxamdulilah, maanta haddaan u fadhino inaan wax ka bedelno ama dib aan u eegno manhajkeenna dugsiyada hoose dhexe ama dugsiyada hooseba dhe, way fiican tahay. Waa aasaaskii, ilaa aasaaskaasi gurigaasi u hagaagsana sanuma qurux badnaanayo. Dee iminkaan tubta ku joognaa.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaynu maanta isugu nimi horta oonu idinku soo dhoweynaynaa gobolka Awdal, gobolkii aqoonta. Wasiirkuu ku mahadsan yahay mar hadduu isiri mar haddaad hawshan galayso ka bilow balartii aqoontu taallay, aad baanu ugu mahadinaynaa. Waxaynu u fadhinaa maanta waa tayeynta manhajka aynu iskuulladeenna ku dhiganno barimariga ah. Manhajku waa inuu keena noqdaa. Wasiir, waanu kugu soo dhoweynaa gobolka Awdal, inshaa Allah aqoontaasu inay wax halkaa ka tagaa gobollada kalena anfici doonaan ayaanu malaynayaa.
Dhankiisa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Marar badan waxaan ku celcelinaa qorshaha wasaaraddu ay ku shaqaysaa saddex himilo ku salaysan yihiin oo kala ah fidinta waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga waxbarashada.
Marka kani wuxuu ka mid yahay tayeynta waxbarashadeenna oo xagga manaahijta laga tayeeyo, xagga macalinka aynu ka tayeyno, sida fasalka loo dhiganayo aynu ka tayeyno. Tayeyntaa haddaba aynu tacliinteenna aynu tayeynaynaa, aynu maanta bilownay, aynu daafurka u samaynaynaa, maxay ku xidhaanaysaa? Intiinan iyo in kaloo la midunbaa lagala tashanaya. Marka qof waliba dee waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, uu yidhaahdo waxbarashadeenna markaynu leenahay aynu tayeyno, sidaynu u tayeynayna? Markaa taa aynu soo saarno, aynu ka doodno. Ninowna iyo inanay cidaad ku hadlaynaysaan ma jirto, inteynaasunbaa ka mas-uula iyo in kaloo inala mida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, sidaasuu inoogu furan yahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.